Salma iyo Sahra Xalane waa gabdho 16 jiro mataano Soomaaliya, waxaana ay ka tageen magaalada Manchester ee dalka Britain oo ay qoyskoodu ka mid yihiin Soomaalida halkaasi ku dhaqan. 3 maalmood ka hor ayaa xilli habeennimo laga waayay gurigooda, waxaana la sheegay inay u safreen wadanka Turkiga. Ciidamada bileyska wadanka Ingiriiskuna waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan gabdhahaasi inay ka tallaabeen xuduudda Turkigu la wadaago wadanka Suuriya, waxaana hoosta ay ka xariiqeen suurtagalnimada in gabdhahaasi ay ku biireen dagaalyahanada ururka Daacish ee ka dagaalama wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Gabdhahani Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen ardayda sanadkii lasoo dhaafay u fadhiistay imtixaanaadka dugsiyada sare ee wadanka Britain, waxaana ay ku baxeen dhibco aada u sarreeya oo ka dhigay inay ka mid noqdaan 10-ka qof ee ugu sarreeya imtixaanaadka dugsiga sare ee wadanka Ingiriiska. Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa warbixin uu daabacay waxaa ciidamada bileyska uu kasoo xigtay in gabdhahaasi ay uga cabsi qabaan in gacan ay ka geysteen kabixitaankooda Ingiriiska mid ka mid a dadka ay is yaqaaneen oo hore ugu biiray kooxdaasi. Bilihii aynu soo dhaafnay, muuqaalo la soo geliyey baraha internetka ayaa muujiyay dhalinyaro British oo ku sugan gudaha wadanka Suuriya kuna biiray kooxaha mucaaradka. Taasi ayaa xukuumadda Britain waxay ka muujisay.